Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta ugu waramayay halkani waa barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay kana jawaabay eedeymo uu maalinkii shalay ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeediyey xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku saabsaneed kuna salaysnayd soo xulidda xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan labadii xubnood ee gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo usoo xulay ka qayb noqoshada komishanka cusub ee doorashooyinka, taasi oo la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu soo celiyey xubin ka timid a xubnaha gudoomiya Saleebaan Maxamuud Aadan uu soo xulay, islamar ahaantana lagu eedeeyey inay ka mid tahay xisbiga mucaareedka ee Wadani, isagoona Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaareedka Wadani, uu ku saleeyey arrinta haatan hadda taagan ee siyaasi Maxamuud Riye Raac inuu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiyaha xisbiga Wadani hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo, bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaan. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuliya odhanayo.
Dhanka kale, afhayeenku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay kana jawaabay eedeymo kale oo ku salaysnaa inuu madaxweynuhu ka mashquulay dantii guud ee ummadda iyo sidoo kale qarankani.
Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii uu farayey waajibku ay doorashooyinkooda u galaan. Arrintaas beddelkeedana dowladdu waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta doorashooyinka, waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta horumarka. Ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan, xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.